Halkan waxaan u nimid inaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka intaba aan gaarsiino dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Midda koowaad, inaan ka xunnahay siday wax u dhaceen. Midda labaadna waa cambaaraynaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaanu caddayno dhacdadaasi dowladnimo raad kuma laha. Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii Jamhuuriyadda xilliga kumeelgaarka ay ka saaray dalkan, nin oday ah oo maxaanku idhaha xushmo badan dadka iyo Jamhuuriyadda dhexdeeda ku leh, in shalay dhaqanka noocaasa saas loola dhaqmaahi si meel ay sax ku tahay ma jirin. Qaanuuniyan sax ma aha, dadnimona sax kuma aha, iyo maxaanku idhaha dowladnimo intaba sax kuma aha. Shalay ficilka airboorka Muqdisho ka dhacay sharcina ma dugsana, dowladnimona ma dugsana, dadnimo kalena ma dugsana. Qodobka 21aad ee dastuurka kumeelgaarka ah faqradiisa koowaad, wax kale marka laga soo tago, dhaqdhaqaaqa xorriyadda qofka muwaadinka uu loo tilmaama. Iska daa qof mas'uuliyad soo qabtay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda soo noqday oo dalkan duruufo adag oo dhib badan ka soo saaray, halgan adag iyo naftiisa horay khatar ugu soo geliyey oo ummadda dhexdeeda karaamo kulahoo mudan in si gooniya loo weyneeyo waa halkeeda. Waxaan cod dheer marka aan ku diidannahay ficilka noocaasa.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kala sheegay in marka la eego ififaalaha ka muuqda dowladda iminka jirta laga dheehan karo inaanay dastuurka u haynin wax ixtiraam ah.
Dowladdaani ifafaalaha ka muuqdahay waa inay dastuurkan ixtiraam u haynin. Dastuurka haddaanay ixtiraam u haynin, teramkan ixtiraam uma hayso. Waxaan u sheegaynaa in teramka hadduu dhammaado uu dhammaaday. Waxyaabaha hadaaqa oo laga dhex sheegaayo ayaga iyay waqti badan isaga dhuminin. Soomaaliya waa ka timiday meeshii qofka rabitaankiisa ay ku shaqayn jirta, dadkuna waa ka yimaadeen oo rabitaankooda ayagoo ku shaqayn kara rabitaankooda meel iska soo dhigay. Kuwii shalay dagaalamayay oo ciidamada haysta oo madaafiicda ridaya ayaa magaaladan jooga, dalka dhan jooga. Kuwii shalay dagaalamayay oo madaafiicda ridaya ayaa maanta waxay leeyihiin war heedhahaya dastuurka aan ilaalino, war dastuurka ha lagu dhaqmo, war dastuurka ha la ilaaliyo. Midaan shalay wixii dhacay ogeyn maanta inuu yidhaha maya dastuurka lagu dhaqmi maayo anigaa muxuu ahay waxayna macquul maaha. Madaxdu shacabka markay ixtiraamaan ayay ixtiraam helayaan, qaanuunka markay dhowraan ayay dhowrma helayaan, ayagana la dhowrayaan. Shacabka hadday ixtiraami waayaan ixtiraam ma helayaan, qaanuunka hadday dhowri waayaanna dhowr muxuu ahay ma helayaan. Waxaan mar kale cod dheer aan ku celinayaa dowladda federaalka ah iyo hoggaankeedu, xukuumadda iyo madaxweynaha oo shacbigu ay doorteenba, sida ay wax ku wadaan sax ma ahan. Waddadaas inay bedelaan, waddada ay haayaan meel xunay ku dhammaataa, qar dheeray ka dhacdaa oon laga soo noqon karin. Waayo aragnimaan u leenaha, waa soo joognay dalkan 30kii sano dowlad la'aanta ayaan soo joognay. Wixii dhacayoo dhan shalay siday noogu muuqdaan ay noogu muuqdaan weli.
Ugu dambayntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qaybaha bulshada uu ka codsaday inay nabadda ku dadaalaan, xuquuqdoodana ilaashadaan.
Dadkaani waa dulqaateen, waxa ay maanta u dulqaateen wax badan oo kamida looma dulqaadanayn shalay, laakiin maanta dadka maadaama dhibaatada soo arko, laakiin dee wax walba xaday leeyihiin, xadkiyaa laga bixin rabaa, ha ka bixinina oo dhibaato inta ka weyn yaanay noo imaanin. Dowladnimadaan taageersannahay, dalku inuu dowlad yeeshaan rabnaa, deganaanshiyahaan rabnaa, dal kale ma qabno, baasaboorro kale ma qabno, daaro kale adduunyada kuma lihin, meeshaanaan ku dhalanno, ku korno, wax ku barano, ka soo shaqeyno, welina inaan joogno ka shaqeyno rabnaa. Laxa jeclaa naga hayso. War ninkan meel kaleu aada lahow dalkaan nooga cayaarin. Malaayiinta Soomaalida dalkan joogtana meel kale ma qabaan. Adeero haddaad meel kale qabto adigay ku jirtaaye, laakiin dalkan iyo degaankiisa iyo dadkiisa ha ku cayaarin. Karaamo xumo iyo sharaf xumo iyo taarikh xumo adna yaanay kaa raacin oo weligeed aan kaa hari doonin. Dadka Soomaaliyeed mar walba waxaan kula dardaarmayaa nabadda, ilaalinta nabadda, dulqaadka ay muujiyeen waa ku ammaanaya, ha sii muujiyeen, laakiin xuquuqdooda ha ilaashadeen. Qaanuun la'aan in lagu dhaqmo yaanan la yeelin, marna yaanan la yeelin.
Ilaa iminka mas'uuliyiinta dowladda federaalka kama ayan jawaabin shirarka jaraa'id ay maanta Muqdisho ku qabteen madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay qaarkood. Xiriiro aanu la samaynayna nooma suuro gelin inaanu helno.